كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 111aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka aqoontooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ka waramaynaa casharkan ka horeeyey in ubadka waa maxay guriga loogu sameeyo markaa maktabad ay markaa wax ka mudaalacaystaan ama wax ka akhriyaan. Markaa haddaba waxaynu ka warrami doonaa maanta mukawinaat maktabat aladfaal iyo waa maxay macnaha maktabada, waxyaabaa marka ay ka koobnaan doonto ama waa maxay waxyaaba markaa la dhigi doono kutubta ah, iyadoo marka aynu u eegi doono bal hadda ubadka ageka ama da-dooda marka inagoo waa maxay raaci doona. Waxaan kaloo raacin doonaa maktabadaasi markaa sifooyinka marka ay yeelan doonto, dhinaca dhismaha markay noqoto, dhinaca muuqaalka markay noqoto, waxaasoo markay noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa marka inta badan dee maktabadaha marka la arko waxay ka kooban yihiin waxyaaba aada u fara badan. Salaan waxaa ooli kutub baa ooli kara inta badan, wargeysyada inta badan laga hela qaar ka mid ah. Waxaa laga heli karaa maxay meelo barnaamijyo wax lagu duubo oo maxay dee combyutera yaala. Marka inta badan waxay qof baa inta badan ka shaqeeya, qofku waa maxay u kala tartiibiya, oo waxaa loo dhigaa inta badan macnaha kutubta markaa dhinac kasta qeybtii loogu talagalay. Macnaha qof kasta waxay baran lahaa wuxuu ka helayaa markaa meel gaar ugu tegayaa. Kuwaas waa maktabadaha markaa caamka ee gaarka ah. Laakiin haddii aynu u baahan nahay in ubadka maxay qol ka mida guriga aan maktabad uga dhigno, waxaynu fiidinaynaa markaa agekooda. Markaa tusaalahaan waxaa la yihahdaa haddii markaa ay ku jiraan macnaha inta xilliga ka horeysa markaa madrasada ka horeysa, oo waxaa la yihahdaa sanadka marka koowaad intuu ku jiro ilaa sanadka shanaad ama sanadka lixaad uu gaarayo, maktabadda waxaa loo dhigaya waa in noqoto markaa saddex shay waa inay noqoto. Kow, waa inay noqoto baa la marka alkutuba maxay kartooniya marka ama board books waxaan idhaahno, maadaama uu ilmihii uu yar yahay oo tusaale ahaan dee qoraalkii, akhriskii ama uu ku adag yahay ama aanu akhrin karin walow aada u yar yahay, isaga waxaa loogu talagalaa marka board books, macnaha waxaa markaa buugta marka kartoonada ah ee waa maxay wax ku qorqoran yihiin ama sawirada ku dhegan yihiin oo kale, taasaa marka isaga maxay loo soo qaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah baa lahaa ubadka markay da-da ku jiraan alkutubu sahlatu lqiraa'a, macnaha kutub waa maxay ku qoran luuqad yar marka aada u fudud marka ama ay fahmi karayaan, adoo xataa waa maxay dee ingiriishidii ku bari karaya alphabetkii oo kale, ama carabidii ku baraya, ama af Soomaaliga maxay dee ku baraya, inay ku qoran yihiin maxay luuqad yar marka aada u fudud. Waxaa sii raacaysa baa alkutub almusawara, waa inay ahaato kutubtaasi macnaha kutub markaa le markaa sawiro, oo hadduu xayawaan ka waramayo, hadduu guri ka waramayo, wax kasta maxay uu arki karo markaa visual markaa uu arki karo, macnaha sawir ahaan maxay uu arki karo. Markaa taasi waxay ka saacidaysaa markuu aadka u yaryahay macnaha meesha inuu maxay kusii nagaado oo waqtidan maxay markaa halka uu fadhiyi karo, uu joogi karo, isagoo markaa daawanaya macnaha dee waa maxay dee numberska daawanaya, sawirada daawanaya. Dhinacna waxay uga tahay macnaha akhris ahaan bay uga tahay, aqoon ahaan bay uga tahay markaa. Dhinacna waxay uga tahay macnaha tarwiix bay uga tahay marka uu iskaga nasanaya oo entertainment ahaan bay uga tahay. Marka dhinaca kale waxaa muhiima baa la yidhaahdaa markay da-da ku jiraan ilaa 1 ilaa 5 ageka, markaa 5 ama 6 jir markay ku jiraan, waxaa kaloo baa loo baahaya markaa in loo sameyo macnaha jaldiga ama waxmaa coverka buugga marka uu leeyahay, macnaha gudihiisa marka la eego ama marka maxay dibadiisa marka la joogo, macnaha midabada waxaan markaa nidhaha in waxa uu leeyahay waxa midabo kala duwan. Waxa buugga inuu tusaale green yahay, kana inuu casaan yahay, tusaale kana inuu madow yahay, kana cadaan waa inuu yahay, si marka ilmihi yar waxay aada u jeclaa marka aada u soo jiitaan buugtaa yaryar. Marka iyaga waxay markaa intay da-da markay ku jiraan oo aan iskuulkii aan weli la geynin oo aanay waa maxay dadyo kala duwan aanay arag ama aanay de waa maxay wax badan aanay baranin, iyaga waxa ku filan baa la keliya intaa in xoogga in loo saaro. Marka waxay aada marka ugu mashquulaan intaa. Markay da-da kasoo gudbaan marka oo ay soo gaadhaan markaa dee da-dii maxay iskuulka uu aadayay, tusaale ahaan wax baranayay marka, ama maadooyinkii faraha badnaa uu kala baranayay, ama haddii waa maxay tusaale ahaan dee waa maxay qeyb waa maxay shareecado kale uu ku takhasusayo oo kale ama uu baranayo oo kale, waa da-da marka waxay ka bilaabantaa baa lahaa markaa dee 12 jir ilaa wixii ka sarreeya markaa, ama waa maxay markuu soo gaaro tusaale ahaan 8 oo kale, 9, 10, saa usii wad marka.
Taa iyada waxa kow waxaa loo baahan yahay marka koowaad horta kutubudiin meesha inay ku jiraan, oo inaga hore uga soo warranay markaa in ubadka mar kastaba lagu dadaalo dhinaca markaa diintooda, oo maktabadii gurigana ama qolka ugu taalayna waa inuu mar kasta ku dhex arki karo, macnaha kitaabkii Qur-aanka ah inuu yaalo, kutubta axaadiista inay yaalaan, kuwii qisooyinka maxay ambiyada inay yaalaan, xataa hadduu heli karo kuwa markaa Soomaali ku qoran, hadduu heli karo kuwa Carabi ku qoran, wax kasta markaa waxaan ku fahmi karo ama maxay akhrin karo. Marka waa in kuwa waa maxay waa in laga helo kutubu diin. Marka lambar 2 waa in laga helo kutubu luuqaad baa la marka macnaha luuqadaha kutubta ku qoran yihiin, hadday Carabidii noqoto maktubka Carabidii ka warramay, qaabkuu baran lahaa, qaabkuugu sheekayn lahaa, Ingiliishidii oo kale, Soomaaligiisii oo kale, kuwaasoo dhan. Markaa waxaa kaloo loo baahanya inuu ka helo taariikhul Islaam, marka macnaha kutub ka warramaysa taariikhdii hore, marka taariikhda Islaamka oo dhan ka warramaysa waa in markaa maxay ugu taalo. Marka way hadda maxay da'diisii way soo kortay. Marka waxaa kaloo marka iyaduna kasii mida dee culuumtiisii. Marka tusaalahan hadduu iskuul kuu dhiganayo oo kale, waa in marka aad u keentid wuxuu markaa baranaya. Hadduu sayniska kuu badan, in bug sayniska ay ku yaalaan, hadba dee maxay gradeka markaa uu marayo, kuwii juqraafiga ku yaalaan, kuwii historyga ku yaalaan, Englishkiisa ku taalo, macnaha maxay sayniska ku yaalaan. Marka hadduu hadba nooc u dhiganayo dhan, waa in marka u keydsaya, marka halkaa u yaalaan, marka hadba intii aad awoodid ee karaankaaga. Marka taasina waa maxay? Waa markii da-daa soo gaarhaan. Waxaana da-daa markay soo gaaraan marka oo dee ay 12 xataa ay dhaafaan, waxa marka iyaguna jira waa qismul internet baa jirta. Marka oo hadda waa maxay? Waa qeybta dadku ay xoog gaba saaraan, oo dee inuu ilmihii helo waa maxay markuu maktabadii ama buugtii ama kutubta kaga yar daalo, waxa uu khasab u baahan yahay ama inuu mobile isticmaalo ama inuu iPad isticmaalo ama ilaa maxay dee computerka isticmaalo. Marka isagana waxaad samaynaysaa halkii markaa mobileka ama iPadka ama game ay uga buuxin lahaayeen ama waxba kale uga buuxi lahaayeen, waxaad uga buuxinaysaa markaa maktabad uga dhigaysaa. Marka iPadka inuu noqdo marka iPad markaa maktabad markaa leh weyn oo casharkii buug isagoo PDF markaa maxuu ka heli karo, xagga muxuu ka akhrisan karo. Marka hadduu xataa ku daalo, waxa laba fiican inuu markaa noqdo qaab video ah, marka uu daawan karo, marka macnaha dee maxay digital ah, marka uu daawan karo. Hadduu taa ka daalo, waa inuu heli karo isaga markaa podcast, macnaha u dhegeysan karo. Marka macnaha ilmaha maxay ubadka markasta wixii khasab ama wax adag lagama dhigo. Haddii maktabadii waxay akhriskii caadiga ah ama bugta uu ka yar diido, qaabkan maxay digitalka ama multimedia usoo wareeji. Marka hadduu daawashada ka daalo, isagoo dhegeysa uga dhig. Hadduu dhegeysiga ka daalo, haddana akhriskii ku celi. Marka hadba ti marka uu samayn karo ama hadduu maanta qaban karo visually ama daawan karo, daawasiiya. Marka taasina waxa waa qeybta markaa markuu da-da uu ku jiro. Marka haddaba intaasi waxay ku eg tahay marka da-da ay marayaan ama ageka marayaan iyo mid kastaba maxay qaabka loogu dhigaya. Marka haddaba waxa iyaduna muhima oo aynu kusoo koobaynaa waxa weeye muwaasifaatu maktabati alatfaal. Ubadka yarar maktabada guriga loo dhigaya ama looga dhex dhisaya waxa weeye sifooyin nuucaaba looga baahan yahay. Marka oo iyada runtii aada u muhiima, sifada kood waxaa looga baahan yahay markaynu eegno qaabka shakalka ama dhismaheeda, markaynu eegno qeybta koowaad, waa inay noqoto baciidatun can idawda. Horta meesha uu wax ku akrinayo qofku waa inay noqoto meel waa maxay qaylada iyo buuqa waa maxay ka fog. Marka inta badan waxa guriga halkiisa hoose ama xaggiisa sare qolkana maxaa in markaa laga dhigo marka meel ka yar fog buuqa iyo qaylada. Laba waxa iyadana waa la number 2 markaa noqonaysaa, waa inay markaa noqoto baa la musaaxatun mustaqila wa tanaasub bisini atfaal. Macnaha waa inay noqoto macnaha boos ku habboon, macnaha maxay ama u madax bannaan ubadka yarar. Marka adiga markaa eegaya macnaha maxay ku xidhan tahay da-diisa. Marka haddii waa maxay dee ubadkiisa ay kooban yihiin, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, waxaa ku filan marka qol yar aada u kooban baa ku filan. Hadday badan yihiin oo kale ka waran, waad u ballaarinaysaa. Marka ta kale waxaa la iyadana muhimka ahi waa in marka waa maxay laga heli karo ixtaajiyaadka, marka waxyaabaha ilmaha yar maxay ugu baahdo. Marka hadday ama hadday kuraasiyadu noqdaan, hadday miisaskii markaa noqdaan, macnaha wuxuu u baahan lahaa oo dhan waa in marka maxay uu ka heli karo. Marka sidoo kale wax fiican baa markasta lahay in maktabada ay yaalaan dee biyihii oo kale inay yaalaan baa fiican baa lahaa. Waxyaabihi waa maxay marka ilmuhu waa maxay dee iftiinkii oo kale, maanaa meelihii markaa hawadu kasoo geli lahayd oo kale ama cadceedda oo kale xataa haddii waa maxay u fiican tahay. Waxyaabahaas dhan waxyaaba markaa loo baahan yahay inay markaa yeelato. Marka maktabada ilmaha yar maxay guriga looga dhisaya waa inay sifooyinka marka isaa waa maxay waa markaa u yeelato, iyo wixii kale markaa waa maxay fiican waa maxay dee waalidku ay awoodi karaan ama ay samayn karaanba. Marka qaybta marka ugu dambeysa ee aynu kusoo koobayno qeybaha maktabadda waxa weeye, horta kow Waxaa la yidhaahdaa waalidku waa inay mar kastaba ubadka u noqdaan iyagu qudi waxay ku dayan karaan, oo haddii aabihii ama hooyadii ama ciddii gurigaa joogtay waalidka ubadka mas-uulka ahayd iyagiiba aanay maktabad gelin, oo iyagiiba maxay aanay bugaag akhriyin, oo iyagiiba iska daa, xataa waxa ugu soo horeeya iminka kitaabka Qur-aanka inoogu soo dhowo. Dee kitaabka Qur-aankana maalin Jimcaha PDF ba isagoo baa la akhriyaaba, isagoo imika kitaabka xataa caadiga waa ka tagnay imika moogta, isagoo PDF aan akhrinaa. Marka haddii waalidkii intay mobilkii maalinta Jimcaha Qur-aankii halkaa Suuratul Kahfi ka akhriyaan, ubadkiina ay qol intay usoo baxeen usoo caynaan halkaa gala, dee markaa waa bugtaa maxaa ha ku dhex ciyaaraan weye, markaas ku dhex laayaan weye, marka ama bugta ha baabiyaan wey. Waxaa loo baahan yahay inay u noqdaan waalidku markasta ubadka qodobka inay iyaga maxay ku daydaan ubadka maktabadii waalidku iyaga ay galaan, ubadka ay tusaan, markii ay waqti u sameeyaan, iska joor gaara u sameeyaan, maanta oo kale, beri fasax baatiin oo kale, waqti saa ugu sameeyaan. Markay ay maktabadda ku jiraanna inay markaa la fadhiistaan, weliba markay da-da yarar ku jiraan oo kale, oo qeybaha waa maxay dee aan soo sheegin sawirada kale ay yihiin, inay markaa tusaan colorska ay arkaan, numberska ay arkaan, markaa maxay qaabka u fahansiiyaan. Waxaana muhiima la mar kastaba inaanay markaa noqon wax macnaa waa maxay bil ku eg ama waa maxay sanad ku kooban ama maalin ku eg, maanta la sameeyo berri laga tago. Waa inay iska juwal saxa waliba xataa bishii hal maalin ha noqotee, waa inaan maalinta waa maxay ubadka aan laga maqnaanin marka oo lala joogo. Marka maanta waa maxay loo ayaa maanta maalinta maktabadda weeye, maanta waa maalintan xagga aadi lahayn, in qaabkaa loogu habeeya, lakin aanay noqon wax waalidka mar hal mar maxay kusoo booda, hal marna waxay waalidka iska daayaan. Ta kale muhimka waxaa lahaa iyadana aanu raacina runtii aadka muhimka inoo saameynaysa waxa weeye qaybta marka aynu nidhaahno marka social mediaha. The more mar kasta oo waalidku ay ka fogaadaan macnaha mobilka badan ay isticmaalayaan, tusaale ahaan, ama laptopka isticmaalayaan ama iPadka isticmaalayaan, mar kastaba oo ay u wareegaan inay buugta iyo kutubta iyo maktabada marka ay dhex galaan, daalacadaha markaa ama ay akhristaan, waa mar kasta waxaa la ubadkooda maxay ay markaa raacaan. Laakiin haddii mar kasta waalidka maxay technology ay ku jiraan, ubadkiina waxaa khasab, hadduu waalidkii mobile haysto, ubadkiina waxaa khasab inay yidhaahdaan in iPad baan u baahana. Haddii waalidkii markaa iPad haystaan, waxaa khasab in ubadka maxay inay iyagu iPhone raadiyaan. Marka haasaa markaa khasab noqonaysa. Marka innaga inta badan hadda waxay nagu badan, weliba haddii waalidka qurbaha joogo oo kale, wax aada ugu sii badan ilmihii yaraana qol buu iskaga jiraa, isaga wax laga yaabaa 6 jira ama 5 jira, mobile buu iska haystaa, gaar uu iskaga jiraa. Halka mobilkiisa wax maktabada uguma jiraan, wax buuga uguma jiraan. Buuggiisa yaraa iskuulka kasoo mar meel buu ku tuura, halka meel gaar u dhigay buugta lagu tuuro bes. Marka waa maxay waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in marka waa maxay aynu aada iskaga ilaalino, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa marka inoogu soo dhamaatay ama aynu kusoo afmeeraynaa qeybtii aynu ku korinaynay ama aynu ku dhisaynay ama aynu kor ugu qaadaynay ubadka waxa marka aqoontooda. Markaa waana qeyb runtii aynu u baahannahay, weliba innaga Soomaaliyiin aada runtii ugu dadaalo, weliba maxay dhinaca aqoonta aynu badayno ubadka, maxay Ilaahay barayno, rasuulka badayno, maxay Nabi Maxamed aynu badayno, diinta aynu barayno, isla markaana aynu badayno waa maxay qeybtii waa maxay luuqadaha Carabida badayno, aynu Ingiliishda badayno, isla markaana aynu xoogga saarayno hadday noqoto dhinaca nolosha adduunyadana iyagu waxay rabaan in markaa ay bartaan. Ugu dambeynna waa maxay in markaa loo sameeyo oo loogu dadaalo meel wax ku akhristaan, marka maktabada qolka maxay qol meel loo habeeyo, kuraasyo loo dhigo, biyahooda loo dhigo, korontada lagu soo xidho, loo diyaariyo. Marka isla markaana waxay markaa iska jool ama time table maxay loo sameeyo. Sidoo kale waxay markastana waalidku ay u noqdaan ubadka maxay muraayada waalidku isku ubadkaas isku arkaan u noqdaano ay ku daydaan marka iyaga. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.